Degani sida runtii oo dad muddo badan dhibaato ku jiray, laakiin maanta Ilaahay baa u gargaaray. Waxaasina ka badbaadeen qaraxaas iyo dhibaatadaas iyo BM-kaas iyo baasukaas. Marka guul iyo goboni baanu leenahay. Siciidna waxa weeye isagoo shacaba, isagoo madluuma, isagoo waxa weeye ku khasban danta Soomaaliya buu imaanayaa. Cid wax ka weydiinaysana ma jirto. Hadduu diidana waxa weeye dee halkaasuu ku xidhnaanayaa. Doorashada Soomaaliyana way dhacaytaa, ninkii Ilaahay u gartaana soo baxaya. Isaguba maanta ma yeeleen ina Diyaano asa Diyaano inuu afar diyaaradood ciidan ay huba la yimaado meesha ay Garowe. Marka waxaad adigu aad yeesheen lacada ragna nina ha ku khasbin, adiguna ha yeelin, laakiin waxa dadka ka dhexeeya waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Taasaana lagu khasban yahay, taasaana loo hoggaansamaya. Qofkii iska xanaaqaya iyo qofka iska qarxinaya annagu shaqo kuma lihin. Waa idin soo celiyey.
Waa yahay. Marka ii kaaja Xaaji baan ku celinaya, maadaama keligii uu saaran yahay. Ee kabacdi markaasaan Maxamed Darwiish u gudbinaya. Labaash waxaa loo baahan yahay balance inay noqote. Xaaji waa keligiisa, inta kale dadka waa isku fikir.
Toosa.
Dadka inta kale waa isku fikir.
Si wanaagsan, si wanaagsan, abti.
Waayahay, shaashada ii garaaca oo haddii Ilaahay ku reer reposter dhaha, live goalkana inoo qarxiya, share gareeya. Xaajiyow, ma joogtaa? Ala ku ciyaadha tir waa adkaatay. Ma joogta, Xaajiyow? Ciidamaduna boorsooyin waaweyn bayba wataano. Dowladdu hadda waxay soo saartay ciidamadii la celiyey iyo astaamihii saanadii ay ku hubaysnaayeen, boorsooyinka waaweyn ee alaabta qaraxa ah ee dowladda federaalku soo bandhigtay. Xaajiyow, arrinkaa ma ka warhaysaa? Ay tiri ciidanku waxay wateen.
Abti, nimankaas aan cambaarayn lahaa, abtiyow. Labadaa nin ee iga horreeyey ee reer Waqooyi Bari baabaan anigu cambaarayn lahaa.
U kaadi haddee.
Waxaan ku markaa bal siida bal.
Waaya, Xaaji baa iskale, Xaaji baa iskale. Ii kaaji, ii kaaji, ii kaaji, siidaa Xaajiyow, godob ku ciyaadha.
Ha, horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Warshe shan daqiiqa warshe 5 daqiiqa ma idinka dhigaa? Afarta waa idinku yaraatay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta aad baan ugu faraxsanahay
Siidaa, shan baan kaaga.
Ha, inaanu dadka shaqo abuur u samaynay oo ay waxay ku madadaashaan u samaynay. Boorsooyin waaweyn bay wateen, qoryo daba jeexay wateen. Yaa saa samayn kara dee? Annaga cid ahayn miyaa samayn kardhaa? Ma samayn kardhaa. Headlineka yaa lagu soo qaadanaya? Dee awood jirta weeye. Marka dadku ama waa inay annaga raacaan ama au kuwa naga soo horjeeda inay raacaan weye. Qolo keligeed meel istaagi kadhaa ma jirto, nobody. Maxaa maanta la diidan yahay? Xamar baa la tagi waaye, Xamar baa la nebcaa. War Xamar cidna ma nebcayn. Waxbarta dowladda Soomaaliya baanu anagu laga hadlayaa. America Washington baa laga xukumaa. Siyaasiyiinta gobolada isteedada Maraykanku Washington markay ka hadlayaan, micnuhu maaha dadka Washington degan inay necab yihiin, laakiin dowladda iyo madaxweynaha laga hadlaya. Beel meeshaa deganna cidna kama hadal. Dadkiinaan maxaan ku rahdaa iska cararaya. Mideeda labaad, Muqdisho waxaa loo tegay Soomaaliya dastuurkiiyo nidaamkeeda ee magaalada cidna uma xiisin. Shir baana lagu gelayaa, shirku markuu dhammaadana waa laga soo tegayaa. Intaas ha layna fahamsiiyo dadku inay duurka laga soo cararo oo magaalo la yimaado. Dhar magaalo waa la xiran karaa baa la yiri, laakiin dhal magaala lama noqon karo. Qofku dee wuxuusan aqoonin wuu isku dayi karaa, laakiin ma falaqayn karo. Hadduu falanqeeyana baxar buu gelayaa. Yaa awood u leh inuu intaa huba saarto diyaarado afara? Dee ninka awood la awood u leh, ninkii muhiim ee loo baahan yahay baa waxaa samayn kara. Qofkaan loo baahnayn wuxuu la shirayaa Shamuuri. Shamuuri abbaa haa, intee saacaa galabti seexataa? Aniga ahaa wallaahi ma seexdi galabtii. Maxaa dhacay? Filin Hindi aan daawadaano. Haye, dadku niyo waa dadku meeshay Soomaaliya ka joogaan ha is gartaan horta hore. Waxaa waali ah haddii la isgaran waayo bini aadamku. Walaalle, Muqdisho waa tegaynaa annagoo ambalaasyo iyo tignika wadana. Horena waa u tegi jirnay, haddana waa tegaynaa. Horena waa u tagnay, ma aha wax cusub. Horaan u samaynay waxaan, maantana waa samaynaynaa. Meel kastoo Soomaaliya oo ka mid oo la tagana raadkaygaa ku yaalla. Marar badan baan idin sheegay, meel everywhere Soomaaliya ka mid ah waxaa ku yaalla raadkayaga aanu dhignay. Jowhar buu ku yaal, Baydha buu ku yaallaa, Muqdisho ku yaal, everywhere, Kismaayo ku yaalla, ya Laascaanuu ku yaallaa. Meelaana raadkayagu ku oolin male. Insha Allah inta dhimana raadkayaga waan marsiin doonaa. Marka walaalle, Soomaaliya waxaa haysaya Xasan Sheikh iyo Jubbaland iyo Puntland. Dadka Soomaaliya inteeda kale waa qaar Xasan u sacbinaysa iyo qaar Puntland iyo Jubbaland u sacbinaysa. Wax u dhexeeya male. With me or against me waxa la yidhaha natural ma jiro. Marka waxaan ka xumahay dadka hadda hadalku ka tegayo. War Muqdisho waa tegaynaa, tiknikaanu la tegi doonaa. Markaa ma xijaab baad xiran doontaa dadka hadda alalaasayow? Ya mise waxaad mise dharkii suulugaad soo gashan kadhaan? Ya ee shaaka suulu Qoladii dhihi jirtay intay budad ka qaataan miyaad noqon doontaa? Waa maya. Haddaan idiin sheegaynaa, Muqdisho magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed wey. Waxa laga hadlayana waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Intaa ha layni fahamsiiyo. Waxaana arrintaa ka qayb gelaya qofkii muhiim ah. Annagana diyaarada baa beesha caalamku noo soo dirdhay. Haddii diyaarada la soo celiya, haddaan la soo celinba, diyaarada kalena waa naloo soo diraya. Without ciidan iyo technicana ma tegi doono. Nin awood le baa intaa dhihi kara. Annagoo ciidan iyo hub wadana la'aanteed ma tegayna Muqdisho, period. Hadday dhici weydana meel kalaa lagu shiraya. Horaan inigu sheegno. Mana aha Xasane. Xasan horaan ugu samaynay, Sheekh Shariif baan ku samaynay, Farmaajaan ku samaynay. Nin kastoo Soomaaliyeed yimaadana sankaan ka tolaynaa, waa ku samaynayna, because awoodeedaan leenna, dhulkeedaan leenna, nidaamkeedaan leenna, intaba waa leenna. Taariikhiyan baanu ummadda Soomaaliyeed meelaha ugu fiican kaga baanu kaga qoranna. Qof kasta oo Soomaaliya, kii dhibaataysnaa iyo kii, maxaan ku rahdaa, dhib la soo dariistay, mid aanaan ama gacan aanaan u fidin ama aanaan guryahayaga kusoo dhaweyna ma jiro. Rikoodhka aanu Soomaaliya ku leenahayna qof Soomaaliya kuma laha, mid daris nala ah iyo mid meel kale oo fog degan labadaba. Marka ilma adeeryaal, waxay Soomaalidu ku mahmaadaan gacantaada goyn karin waa la shubiyaa. War intaa meelaha naga soo dhagax tuuraysaan, walaalayaal, annaga iska keen raaca. Ya Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsano.
Hadda afqooyin waa iska
Inaad dee u daadee ha dhamaystay dee.
War muud War muud Eedda muud gal.
Mobilanow. Dee mobilano waa hadalka meeshan, hadalka layskuma qabsaday, hadalka waa la kala sugaayay, u daa ninka.
Hadalka noloma tusiya, guskaa naloo tusiyaa. Muud gal. Maadaa iskale bahalka waxaan muud gelinayo inaad marka waxaa xaqiiqa, Puntland way tagaysaa, hub iyo tiknikayna la tegaysaa. Intaa wax ka bedelan qofkaan hayn soo maaha. Inaad adigu tiknika ma la tegi kartaa? Waa may. Muud iska gal marka dee. Ragga geela, ragga daba yaal baanu daba naal baa tahay. Waan salaamaya.
Waaya gobonimo, waaya, ii kaadsi, ii kaadsi, ii dhegaysta. Maxamed iyo laastan isku xijinaya. Mobilana waa kuu dhiibayaa inaadan eeg, waa dood, wuxu dagaal ma jiro. Ha may U kaadi, waan kuu soo noqonayaa inaadan dee dad baa kaa horreeyey.
Ii dhiib, ii dhiib.
Muudka ii galo, ii saarno laandheere, adigana hadhow baad sida wax u jiraan u sheegaysaa. Waayahay Maxamedow, sii daa, kabacdi laastan ku xijinaya. Sii daa Maxamedow.
Geerida timid ay xaq baa tahayo, tiir baa naga baxay tusaale mudna. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa cambaaraynayaa wiilashii reer waqooyi bariya. Halkan waxaan ku dhahdaa ku tiiqtiiqsada dadka marka tacsiyo u taalla laguma tiiqtiiqsado. Waad aragteene qof weligiin dhintay oo la caayayo miyaad aragteen? May. Waxaa laga sheekeeyaa sooyaalkiisii, halkaas waagaa taariikh nololeedkiisii, wuxuu qabtay baa laga sheekeeya. Hadda Xaaji waa inoo sheekeeyey. Adduunka raadkaygii baa meel walba yaallaba, laakiin inoogumuu dirin hawadan isbaara la dhigtay. Isbaaradu Xamar baynu maqli jirnay, laakiin hawada isbaarada haa maanta aynu ogaanay. Aad baan uga xumahay, waa cambaaraynayaa. 4 sannadood baanu sanka taagaynay, halkaasaanu afdhuubyaalaynaynay sidii geel durdurinaya. Saaka un baanu guurnay, sabca samaawaad baana laga soo celiyey. Waxaa iigu daran ciidamada laleeyahay ninka watay baa iigu daran. Boo garow naga badan buu kuleeyahay. Oo maxaad doonaysaa haddii garow kaa badan tahay? Waxaan kaloo ku qoslay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, tacsi tiiraanyale. Waxaan kaloo oo ku qoslay Xamar meel kastaba ha ahaatee, meel kasta baanu u maraynaayo, si un baanu yeelaynaayo, waanu tegaynaa. Shalayna meeshaa tegi mayna bay ahay. Waxaan kaloo aad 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 ula yaabay hadda Xaaji wuxuu inoo sheegay ii kaadi baddu marayaa walle ahayd. Waxaa laba masale isu kay qaban weyday. Xamar uma socdee, Xalanaan u socdaa, ciidamana waa kaxaysanaya. Oo Xamar Xasan kama Xalane Xasan kama taliyo, aliisti iyadu waa ammaan. Haddaa Xalana socto, maxaa ciidamadu kaxaysanaysaa? Waxaan kaloo aad uga ula yaabay iyadna oo madaxayga geli weyday, ambalaasyaanu kaxaysanaynaa. Ambalaasyada maxaad ku falaysaa? Waa ambalaasyada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tiir baa naga baxay tusaale mudna. Waa ka tacsiyeynayaa wixii maanta nagu dhacay. Ceeb iyo Xasan waxaan xaajo rag waxba ka aqoon baa maanta na helay. Waxa aan xaajo rag waxba ka aqoon baa na helay maanta. Aad baan u cambaaraynaya. Weji waa weji. Intaa waxaan uga gudbayaa Ambalaasyada ninka le Xasan Sheekh Maxamuud maanta, wallaahi bilaahi tallaahi talama segin, ha baan ku dhaartay, sababtoo ambalaasyaa la watay. Maxaa lagu felaya ambalaasyada? Xasan tookadii hore hub loo geeyey, nin geed gal jiray geed looma gal. Maantana Sheekh Shariif baa loo waday. Ka kaalay waxaaba hal wadaa furan saaka. Garyaqa wuxuu yidhi baddaa la marayaa, badda la mari maayo, Firdhiyaa kaxaynaya. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali baa kaxaynaya. Dabbiin baa lagu geynaya. Waxa laala wuxuu geysta xitaa waniyo dhaar bay dhiiqana geliyaanoo intii hadda uu Firdhiya dabiinto oo meesha uu dabiinto waxaan kasuuliya saxiix ka dhigo arma isqarxiyaanba. Mudane madaxweyne, haddii aad dabiinato si gaara dhaqdhaqaaqooda ha loola socdo, si gaara ha loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Aabbahay baa geelle, anaa dameerle baa dhanta. Waabaan cirka mari jirnay, waabaan samada mari jirnay, waabaan badda quusi jirnay, laakiin maanta hawadaa la iga soo celiyey oo wallaabaa la igu yidhi. Waxaan ka naxay oo ka naxay nin baa joogay Hargeysa, nin Hargeysa maalin ka hadlaya, waxaan ka seexan waaye yidhi baan kiyoo kalaan maanta ahay. Ninkii dhammeeyey madaxweynaha inoo ahaa ee Siciid Cabdilaahi Deni ahaa, bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani raxiim, waanu siganay, diyaaraddii baa nala dhici gaadhay. Bal hadday shidaalka nala goosan lahayd ka warrama, bal hadday hawada shidaalka ku goosan lahayd ka warrama. Ubo Galmudug maxaa uga degi weydeen? In afduub ahaan naloo qabsadaanu ka baqaynaa haddaanu madax furasho inoo qabsanayeen haddaanu iyadana ka degno. Qofku hadduu dhibana minalaahiya yahay, cirkii baa diiday, dhulkii baa diiday. Waa ammaano ama aadamaa qaatay baan maqli jiray. Saaka cid idin qaadanaysaa ma jirto. Malaa kalluunka caloosha kalluunku inay idin deeqi doonto, kalluunka calooshiisa idin qaadi doonta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa la sigtay.